الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, mudanayaasha kale ee sharafta leh ee golaha. Magacaygu waa sida laydin sheegay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Care. Waxaan ka socda wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Shaksiyan waxaan ahaa qof ka shaqeeya arrimaha waxbarashada oo jaamacadaha in badan kasoo shaqeeyey, isla markaa ganacsigana aada u jiray oo arrimaha businesska ku jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa raggii tartamay ee xiiseynayay kuraastan ku fadhida ama kusoo fadhiisto, laakiin aanay suuro gelin runtii inaan ka mid noqdo mudanayaasha golaha, oo rag badan oo kaloo raggii magaranaysaa dee uu nasiibku reebay ka mida baan ahaa. Laakiin waxaan muddo kulley shaki ku jirin rag badan oo halkan ka mid ah inay dee codkaygii iyo ay tirsanayaan oo ay ku fadhiyaan golaha ku fadhiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii arrinta wasaaradda maalgashigu waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn. Qayb waa qaybta maalgashiga, qaybna waa qaybta warshadaha. Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha waaweyn ee iyaguna saameynta ku leh arrimaha xagga kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Qaybta maalgashiga waxaa xoogga aan saaraynaa runtii oo arrimaha noo qorshaysan ka mid ah in aan raadino oo aan baadi goobno maalgashi kaas oo ka imanaya dalka gudihiisa, dadka ganacsatada ee muwaadiniinta inaan ku dhiirigelino in ay maalgashadaan waddanka khayraadka uu leeyahay maalgashadaan. Ilaa imika inta aan ogsoonahay ama inta sida ay macnaha qaabka uu u socdo ganacsiga iyo dadka ganacsatada ay u dhaqmaan, way ku adag tahay in ay wajahaan runtii in ay maalgashi sameeyaan oo khayraadka dalka maalgashi ku sameeyaan. Waxayna ka door bidaan arrimo xagga ganacsiga oo laga yaabo in uu lacagtiisa iyo paybackiisuba uu deg deg yahay oo uu ka dhaqsi badan yahay bay ka door bidaan. Marka waxaan u qorshaysan runtii inaanu bulshada ganacsatada ah iyo maalqabeennada ee reer Somaliland wacyigelino oo aan ku wacyigelino in ay maalgashiga waddanka ay runtii qaybtooda ka qaataan. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan isu dubaridno qurba joogta waddanka oo iyaguna ah lafdhabar run ahaantii wax badan oo arrimaha magaranaysaa bulshada iyo faamiliyadana lafdhabar adag u ah, inay iyaguna ka qayb qaataan arrimaha bulshada, inay ka qayb qaataan arrimaha maalgashiga ee waddanka. Waxaan qorshaha noogu jira, inkastoo kolley caqabadaha ku gadaaman arrimaha dibadda oo dhan ay ku gadaaman yihiin, laakiin waxaa qorshaha noogu jira inaan helno waxaa la idhahdo foreign direct investment ama FDI, oo ah in magaranaysa dadka ajaanibka ah ay waddanka maalgashi ku sameeyaan, isla markaan ka shaqaynayno sidii maalgashi loogu heli lahaa. Warshadaha markaad eegto xagga warshadaha, warshaduhu wax soo saarka waddanka imika waxay kaga jiraan 2% GDP-ga, 2% bay contribution ku sameeyeen miisaaniyadda imika la sameeyey ee aad haysaan ayay kaga jiraan. Laakiin marka dee la eego duruufaha iyo xaaladaha ku gadaaman oo dib u dhigaya, waa kii hadda wasiirkii macdanta iyo tamartu halkan ka hadlayay, caqabada ugu waaweyn ee warshadaynta waddanka haysa waxaa ka mid ah tamarta. Marka in runtii tamar la raadiyo dee jaban, warshad kasta oo la rabo in magaranaysaa la yegleelo waxay u baahan tahay tamar ay ku shaqayso. Dhulka ka mid ah arrimahaasaa u baahan kulley in aan annagana focus iyaga ah oo inaan ka shaqayno sidii xal iyo xulul loogu heli lahaa si warshadaynta waddanku ay magaranaysaa kor u kacdo. Muddo dhow oo 2 sano ku siman waxaan qiyaasaynaa inaan kor u qaadno iminka figurka 2%-da ah oo ilaa 5%, 6% inaan gaadhsiino haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii aan kasii badin karnaa way fiican tahay. Wasaaradda runtii waxaa noo qorshaysan in aan ummadda iyo dunida danaynaysa inay Somaliland maalgashato waxna la yeelato inaan xogta waddanka taale ee khayraadka aan gaadhsiino haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan dhisaynaa portal la yidhaha Somaliland Investment Portal oo lagu iibgeyn doono haddii Ilaahay idhaahdo khayraadka dabiiciga ee waddanka uu leeyahay lagu iibgeyn doono. Waxaa kale oo aan samayn doonaa qorshaha ku jira Bandhigyo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, haddii Rabbi idmo, iyo shirarka caalamiga ee maalgashiga inaanu qayb ka noqono, si aan khayraadka waddankeena, haddii Ilaahay idhaahdo,
Inoo soo urur, mudan wasiir, insha Allah.
Dadka ula wadaagno. Waxaan soo ururin doonaa, kusoo xirayaa kulley runtii arrimaha ugu muhiimsan mudnaanta ee noo qorshaysan waxaa ka mid ah in xagga shuruucda, kulley waad ogtihiin infrastructure-ka qaybo badan buu leeyahay, waa dee soft infrastructure wax la yidhaha baa jira oo ay ka mid tahay xeerasha iyo shuruucda idinkuna mandate aad u leedihiin, qaran ahaan aad u leedihiin. Waxaa diyaarsan xeerkii maalgashiga. Xeerka maalgashigu wuxuu u baahan yahay runtii, waa la ansixiyo, baa golihii hore ansixiyey, laakiin xeer nidaameeyaal ka farcama oo isaga ka hoos baxa oo isagana aan hadda gacanta ku hayno ayuu leeyahay. Siyaasaddii warshadaha ayaan gacanta ku haynaa, iyadana diyaara oo xeerkiina aan ku xijsiin doono. Siyaasadda triple B-ga loo yaqaano ayaa iyaduna hadda dhammaatay, xeerkiina insha Allahu tacaala uu noogu xigaa. Annaga wasaarad ahaan waa wasaarad maamulaysa hanti iyo dee xoolo iyo dhaqaale, dabeetana inay shuruucda iyo dadku sida ay wax u wada yeelanayaan adkaadaan baa kulley muhiimad gaara noo leh oo aan xoogga saari doonaa. Idinkuna golaha hawsha mandate-ka labaad tihiine inaad naga caawisaan oo markaa nagu garab gashaan, haddii Ilaahay dhacdo. Kolley hadalka intaasaan kusoo koobaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baynu ka codsanayaa saaxiibada kale ee ila midkaana kulley aan ka codsanaya iyagana in aad na siisaan kalsoonidiina, nana ansixisaan shaqada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo igmaday inaan qaranka u gudano. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Aad u.